Madaxweynaha Somaliland Silaanyo iyo dadweyne fara badan oo ah dadweynaha reer Hargeysa ayaa saaka waxay ku tukadeen magaalada Hargeysa salaada roobdoon ah oo ay Ilaahay ku weydiisanayaan in uu ka dulqaado abaarta ba'an ee ku dhufatay goobo ka mid ah Somaliland. Khadar Kaafi Muuse ayaa Hargeysa warkan ka soo diray.
Iyadoo bilihii iyo muddooyinkii ugu dambeeyey bariga, bartamaha iyo galbeedka Somaliland ay ku dhufatay abaar daba dheeraatay, taasoo kaliftay in dad iyo duunyaba ay ku shufbeelaan. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa guud ahaanba Somaliland looga dareeray ogitaanka salaad roobdoon ah oo toddobaadkan gudaheega ay ku dhawaaqday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada oo horkacayo oo ay weheliyaan xubno ka socday baarlamaanka Somaliland ayaa saaka kumanaan dadweyne ah kula tukaday garoonka kubadda cagta Stadium ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo halkaasi ku tukiyey kumanaan dadweyne oo iskugu soo baxay oogitaanka salaada roobdoonta ayaa dadweynaha ku waaniyey inay badiyaan alla ka cabsiga Eebe. Sheekh Maxamed Cabdi Carab oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee Somaliland oo isaguna fagaaraha kala hadlay dadweynaha ayaa dadweynaha ku waaniyey inay badiyaan toobadda Eebe. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo hadal kooban oo duco u badan halkaasi ka jeediyey ayaa Eebe ka baryey in ummadiisa uu ka soo jebiyo abaaraha. Tukashadani salaada roobdoonta ee saaka laga oogay guud ahaanba Somaliland ayaa kusoo beegmasa xilli gobolada galbeed ee Somaliland ay ka taagan tahay abaar saddex jirsatay, taasi oo keentay in dad iyo duunyaba ay ku shufbeelaan. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.